Aad iyo aad waxaan ugu muxuu ahaa sharaf noogu ah in galabtay uu halkan nagula soo afuray barnaamijka Ku Afur Xorriyad Ku Afur, inuu wasiirka arrimaha guduhu uu nagula soo afuray Baxdo, oo isla maanta intuu nooga yimid Xamar inuu halkan nagula soo afuray. Aad bay noogu tahay sharaf noogu tahay. Wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa inaad frontlineka noogu timid maantay oo aad Baxdo oo ka mid ahayd meelihii khawaarijta sida aadkaa loogu laayey isku dayeen inay qabsadaan, yacni lagana ciribtiray inay soo hunguriyeeyaan, inaad maantay nagula soo afurto. Taasi waxay micno ka tahay in shacabku xorriyad uu ku afuri karo, meeshii uu rabona uu ku afuri karo, dowladdooduna uu la afuri karo, ayagoo isku duuban, ama ha noqoto meelihii laga xoreeyey amase meelihiisa hore u tegin, intaba ha noqoto. Ilaahay baa looga mahadceliyaa amnigaas iyo muxuu ahaa nabaddaas uuna siistay. Dabcan waxa bini aadanka ugu qaalisan waxay tahay amniga. Amniga qofka bini aadanka hadduu helo, waxaa u suurta gasha inuu ku noolaado nololtan ugu wanaagsan. Maanta waxaan aad muxuu ahaa aan ugu baahi qabnaa Soomaaliya haddaan nahay waxay tahay amniga. Alxamdulilaahi, Baxdo oo maanta aan halkaan ku wada afurayno oo si nabada aan ugu wada afurayno waa waxa koowaad oo ugu muhiimsan oo ah waktigan xaadirka ee lagu jiro Ramadaanka inaan Ilaahay uga mahad celino. Haddii macnaha ruuxa bini aadanka uusan nimcada Ilaahay siiyey uusan ka muxuu ah mahadnaqinna, dee dabcan waxa weeye muxuu ahaa cibaadada qayb ka mida weeye inaad Ilaahay aada u mahadnaqdo. Waxay noqonaysaa in manigaas iyo muxuu ahaa nabaddaas lagu siiyey in lagaa ceshto. Marka inaan badinno mahadnaqa Ilaahay aan u mahadnaqayno nabadda uuna siiyey inaan ugu mahadnaqno. Khawaarijtu mar kasta waxay isku dayaan in ay hagardaamada ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan in wakhtiyada xasaasiga ah ee cibaadada lagu jiro ee ummaddu Ilaahay baryayso inay ka muxuu ahaa ka gooyaan oo ku dhibaateeyaan. Xalay waa maqlayseen Gaalkacyo inay isku dayeen in wakti ummaddu ay cibaado ka soo baxday oo taraawiixi laga soo baxay in ay waddooyinka ay geliyaan miino. Alxamdulilaahi, laakiin Ilaahay fadligiisa waa lagu guulaystay in la qabto dhagar qabihii, waa lagu guulaystay meelihii wax ku qariyeen in looga daba tago, waa lagu guulaystay in lasoo xirxiro dhammaantood oo haddana lagu sii daba jiro meelaha kale ay isku dayayeen inay ku qarsoomaan. Taas waa mid Ilaahay looga mahadnaqo. Laakiin waxa ay ku fakerayeen waxay ahayd in waxyaalo khatar ah ay ka geystaan Gaalkacyo. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiis weeye in ay noo suurta gashay in dhammaantood intii lasoo qaqabto ay hadda ku xiran yihiin Gaalkacyo, ay ku xiran yihiin meelaha kaleo ay tilmaameenna hadda lagu sii raad joogo in lasoo qaqabto. Marka amnigu dabcan markii Ilaahay uu ku muxuu ahaa sahlo in amnigaaga aad gacanta ku dhigto, waa mid naga mudan inaan maaragtay Ilaahay ugu mahadnaqno. Waxaan leenahay alxamdu lilahi, alxamdu lilahi, alxamdu lilah. Wasiir, mar labaad ku soo dhawow Baxdo, Baxdoo nabad ah, Baxdoo muxuu ahaa maantay sidii wasiirku ka dhawaajinayey, sidii uu ka dhawaajinaya guddoomiyuhu, markii hore laga baqi jiray in qof mas-uula la isla masawiro amase la ag istaago. Maxdo maantay si wadajir ah loogu muxuu ahaa afurayo. Kusoo dhawow. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo baahiyaha guddoomiyuhu uu sheegana inaad wax ka qabato, wixii wasaaraddaada ka quseeya insha Allah, wixii amnigana insha Allah waa ka qayb qaadan doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa Baxdo inay ka mid noqoto degmooyinka ugu horeeya Galmudug haddii Ilaahay yidhaahdo dhinac kasta. Reer Baxdana waxaa laga rabaa isgarab istaag, inay garab istaagaan dowladda, hil iyo hooba ku garab istaagaan, amniga ay xoog ka qayb qaataan, horumarinta ay ka qayb qaataan. Sababtoo ah Soomaalida waxaa la yidhaahdaa qof aan qofkii muxuu ah quraac haysta qada loogu daraa. Waxaa laidinkaga baahan yahay dhinac kasta waxaad u baahan tihiin inaad kaalintiina la timaadaan si adinkana wax laydinkugu biiriyo. Marka isku tashigu qayb buu ka yahay nolosha bini aadanka, in isku tashiga adinkuna aad la timaadaan, dowladduna heer federaal iyo heer muxuu ahaa Galmudugba in laydin garab istaago waa waajib, maadaama si sharaf leh aa uga soo dhalaasheen Iska dhicintii khawaarijta ah halkan muxuu ahaa si xoog leh ooga soo dhalaasheen. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa wasiir, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa imaanshahaaga iyo nagala soo qayb qaaditaankaaga. In Baxdo galabtay ay tahay meel nabdoon ayaa ka muuqata intaanoo qof ah inay muxuu ahaa ku wada afurto, nabadna ku afurto. Ilaahay ha noo siyaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.